Waxaana wanaagsan xisaabta qaali meel baa joogtaan, si walba inoo daawanaysan, kusoo dhawaada Som Podcast. Ramadaan mubaarak. Caawa barnaamijka waxaa marti ii ah, marti ma dhihi kari dadkan, waa dhankan midig saaxiibkii Asad Bakdiid, Atoosh, walaashii Trik.
Tarniig.
Magacayga maxaa ula dahday?
Ya Trik Talman, quruxda Africa, taytolo badan ay leedahay.
Wow.
Dadkan waxaan rabaa miskiin baraaye magaciina yaatiin ma dhahaye oo dadaa hore u taqaanin waaye. Waxaan rabaa caawa inaan falaqeeno amaba aan barnaamij maalmahan siba like last 2 days ama one day, almost 24 saac u dambeysay baraha bulshada iyo Soomaalida meesha isku imaado dhan haystay, waa wiil jeceyl dartiis isku gubay. Usoo noqona horta Asad, weligaa wax ma jeclaatay?
Aad iyo aad. Niyo jaceylka wax jira waaye, waana jeclaadaa dabcan.
Okay, Catoosh, hey.
Imise jeer wax jeclaa, laakiin oday munoo sheegin.
Absolutely, hey.
Jaceylka sidiisaba hal mar waaye.
Marka koowaad waa.
Ninkan waxaa u malaynaa jirjiroolo waaye.
Waan kasoo horjeedaa.
Alla, muxuu mooryaan yahay.
Hay, adigan?
Ani waan kasoo horjeedaa taas.
Hey.
Jacaylka hal mar ma aha. Jacayl baa hadba jacaylka xilligaa ku hayo yaa saameyn leh. Marka jacaylku waxaa la yidhahdaa hal mar buu dadka qabta, waa been. Hadba kii xilligaa ku hayaa saameyn badan.
Caarad badan aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Hay Catoosh, adiga weligaa wax ma jeclaatay?
Deeqow, jaceylka horta xad iyo xuduud ma laha.
Xaqiiq waay.
Wax la tiri karana ma laha. Waa waxa nolosha ku dhisan tahay. Soomaalida waxay yidhahdaan jaceylka koowaad baa jaceylka dhabta ah, laakiin jaceylba jaceylka uu ka dambeeyo uu ka mugii miisaan culus yahay.
Aad iyo aad.
Ani xaggeyga marar badanaa dadka igu xiran waxay arkaan anoo wax fudud ka dhigaya qof ku jecel, yani qof aa jecesha inaa ka tagto.
In xarig loo jaro.
Ah, waxaa laga inay yidhahdaan marka ninkan wixii uu fududaysanayaa saddex jeer ah jeclaaday. Saddex jeer oo kala duwan micnaha. And it was easy in maxaa la dhahay dhammaantood aa soo afmeero. Marka waxbaa jeclaaday, saddex jeer jeclaaday.
Wow. Waa Trik. Hay, dhankaaga adna weli wax ma jeclaatay?
Aniga? Anigana saddex jeer.
Saddex jeer, wow.
Jacaylada makuu kala saaraa?
Deeqow, Dadna jaceylka waa jilaan, dadna waa ku dhex nool yihiin.
Ii kala sheeg.
Dadka jaceylka jilo waxaa leeyahay saddex saddexdiina mar wata, laakiin dadka jaceylka dhabta ah oo miisaanka leh, jeceylkii horeeya waa sida saxda ah.
Hal baan kuu sheegayaa, Deeqow. Dadku waxay iska yidhaahdaan jacaylka ugu horreeya saameyn leh. Hadda ani qof baa ma yaraanteedii jeclaaday anoo 13 sano jiro. Haddana waxba kama xasuusta qofka, runta marka laga hadlo.
Kaas jeceyl ma ahayn.
Okay, idhayso.
Crush Allah.
Haa, ku labaad baa jira, may ma ahayn ilaa ida qofka in badan baan sheekeysan, muddo dheer baa isla soo gaarnay.
Ilmo ahayd, crushka iyo
Si fiican.
Okay, maxay ahayday, qof kalaan jeclaaday. Qofka kaleeto horta nabsiba, horta laba jacayl nabsiba igu dhacay. Jacaylna ku dhab oo aniga qalbigay ka yimaado ahaa. Laakiin labada kaleeto laba qof waxay ahayn in badan ii rafaaday oo aad ii jeclaa, oo marka ii jeclaayeen aan dareemi waayey.
Aad iyo
Kadib baa markay labada qofba sii jeedsadeenba aniga uu jacaylka igu dhacay. Markaa saddexdaa jacaylba runta marka laga hadlo waxaa igu saameyn badnaa jacaylkaygii saddexaad.
Waayahay, aan soo noqona barnaamijkeena. Asad Waqdiid, jeceyl dartiis weligaa maxaa u samaysay? Sakiin ma isku sarsartay? Sunta Dooli ma?
May. May, ma isku dayin xataa.
Maxaa waxa u samaysay?
Waxaa u sameeyey habeenaa usoo jeeda leh xoogaa habeen aan usoo jeeday.
Habeen walbaa loo soo jeedaaye, oo waxaa ka wadaa miya dadka intay soo jeedaan 24 saac ka badanaa soo jeeda?
Like hal habeenaa macnaa waa isgedgedinay, no, intaa u seexanaa, waa la ii hor imaanaa, waa la ii sheekeynaa, waa isgedinayay, waa la ii sheekeynayay.
Qoftaada ma balan guuri qof kale la lahayd marka saas ma u cabsanaysa?
May.
Hurdada maxay kuu soo dhaweysa?
Maya. Maya, markaas xoogaa khilaaf leh, inaa go'aan adag inaa qaataa rabay, way ii suurtageli weysa, no.
Dhoola cadeynta iyo qosolka iyo wixii kuu soo warmaayay.
Wixii aa ii sawirmayay marka hurdada halkaas habeen inaa hurdi waayey ee iga qaada ma ahane, laakiin korkeyga iyo yacni nabar inaa isgaarsiiyo iyo waxaas iyo heerkaas igama gaarin. Waxaan leeyahay dadka waxaa sameeyo tartiibtiina.
Alaytu. Waaya Catoosh, jeceyl dartiis weligaa maxaa u samaysay?
Intaa kaaga jawaabin, saaxiibkii Asad xeru ahaan jir xer waxa fanaan ka dhigay ciil jecel waaye, ma fahamta? Asad magaalada Kismaayo ku dhasho, ku barbaaray. Kismaayo inuu ka taariyo ka cararo jeceelaa ku qasbay, laakiin odayga ma rabo inuu runta sheego. Intaas kaftan waaye.
Waa loo soo dhiibay Xasan Qore loo soo.
Aad iyo aad.
Marka aa u imaado teyda, aniga weligay jecel dartiis waxa uma samayn. Ilaahay waxaa uga mahadinayaa in
Xataa ma seexan weyn macnaha.
For my entire life saaxasho iska dhaaf, xitaa waxa galaas bay u dhacay waaye. Ilaahay wuxuu siiyey Yani weligay shakhsiyad qalafsanaan aad adeega u dhashay. Waxaa kasoo horjeeday in qof iska raaxaysanaya micnaha aniga dartiis u dhibtooda micnaha. Nolosheeda aan mar walba xisaabi ku socotay. Laba laba ku dar afar waa. Haddii aad shan ka dhigato, problem aa imaanaya. Saa la-andigeed, of course, aniga saddex jeer aan wax soo jeclaaday markaan ku leeyahay, saddexdaa gabar maanta haddii loo tago, ayaga xitaa ma aaminayan inaan jeclaa micnaha. Dadku waxay sameeyaan marka wax jeclaadaan way ka badbadiyaan. Sababta u keenaysa inay dhaawacmaan oo dhibtoodaan wax kale maa micnaha, waa sida qofkan expectationka faraha badan uu qaadayo, sida uu dagaalamayo micnaha.
wuxuu ka rajeynaya.
Aniga weliga qof jecel kuma xadgudbin oo ma dhibaataynin, dareen iyo duruufna uguma faa'iidaysan. Qof aniga aan jeclahana iguma xadgudbin. Mar walba jacaylka shakhsiyadeeda iyo kibirkeeda ka weynaa.
Okay, taas taas fara iga tahay.
Nolosheeda xitaa weligeed deeqow gabar aniga aan jeclahay, wallahi bil Ramadaan aa lagu jiraa, laba mar xitaa teleefonkeeda ma wicin.
Hay Asad.
Okay, taas doodaan ka qabaa ani.
I don't know, Asad gabdhaha jeclaada miya?
Halo.
Meesha dad muu
Dooda aa ka qabo waxaa waaye, fiiri, dooda aa ka qabo waxaa waaye, horta ma jeceel mise jiliin? Haddayna waa kuu sheegay, moogta.
Jacayl.
Ma jeceel mise jiliin?
Jacayl.
Jeceelka saxda ah qofka asaga isma kantarooli karo, fiiriya. Yacni misaajkiisa qofka ma dhihi karo qofaa raaxaysana ani maxaa iga galay. No, qofka si dhab ah hadduu wax u jeclaa, way ku adag tahay qofkii uu jeclaa inuu ka fogaado, aaday ugu adkaanee. Yacni ma ahan inaa biyo cab waaye, inaa yacni waxaas ma aha. Laakiin waxaa jiraya, ma aragtay, qalbiyan ama Waxbaa jira aan meel ani aana garanaynin oo gudaha ah oo waxaa jiro waa ku boobooda macnaha, fiiri, waa xanaaqsanaane, saasay dhehe, fiiri, waxaa kaa maqan, ma fahamtid?
Waxaa u dareemaysid. Dareen jacayl. My heart is pumping ala.
My heart is pumpingkaas aa kugu dhacay macnaha. Marka walaalkay actor waa horta sida saxda waana dad badanna waa ogyihiin inuu actor yahay. Meeshaan actorka hadduu ka deen waayo.
Deeqo, deeq, Asad wuu saxan yahay, Asad been muusan sheegin, laakiin fiiri, qofka waxaa saameyn weyn ku leh sida uu usoo koro. Aniga familkaa kasoo jeedo qofka ugu beer jilcan ahaa.
Adiga
Marka runta ka hadlaa, qofka ugu beer jilcan
Haye.
Dhiigaa noocee waay?
familkayga. Soo dad wada ad adag, wada qallafsan, nin jiljilaac iyo naxariis weligiis aanan soo arkin oo waxa ahaa yacni weligiis baad adeega iyo qallafsanaanta u dhashay. Marka serious, ani qof oxygen isii ma jiro. Gabdha fiir, hadda wuxuu dhahay Asad qofka inay kala fogaadaan ma ogola, soo ma? Saddex gabaraa soo jeclaad, laba ka mid ah tay ii yimaadeen, mid kasta waxay igu tiri, waxaan rabaa xiriirkeenna in aan saaxiibtinimo ka dhigano. Way daawanaya, xitaa sabab maan weydiinin. It's okay, media go'aankada soo gaartay, les aan kala tagno. Ma fahmaysaa?
Laakiin markay kaa baxda barkinta maku oynin?
Fiiri, aniga hal shay, hal rule aan Maya, kuu dhameeyo.
Xataa fiiri, maya maya markii lagaa taga mis yar fiiri, maya, mis yar weydiin miya halkaas?
Inta fiiri, si qof ii
Wax yar mis
weydiin.
imaaday oo igu dhaha, fiiri, deeq, qof ii imaaday oo ani mar igu dhaha, xitaa hadday kaftan, of course qaarkood dacwo iga dhigeen, xitaa hadday kaftan ka tahay gabadhaas ee mar ii timaado oo hadalka igu timaado,
Haa.
U dhaweynay.
dhawaanayna.
Waa u dhaweynay.
Of course waa ugu dhaweynaya, sababtoo ah jaceylka mar kasta anaa ka weyn, shakhsiyadeeda ka weyn.
Xaqiiq waay.
Fahmaysa? Marka Asad wuxuu leeyahay waxba booboodayo la bax kaala soo gala.
Waxaan aad u xumaa Laba nin oo
Actor waa actor.
Yeah, waa saxan tahay,
qalafsan inaan barnaamijka aan ku bilaabo.
actor, actor waay.
Sax.
Trig inaan ku bilaabay ahayd, aan weydiiyey su-aashaas. Trig, adiga jaceyl dartiis maxaa u samaysay adi ahaan?
Wallah ani jacayl dartii horta in badan oo ooyey.
Saasaa la rabaa, waa kula dhoweynahay.
Inta kaleeto saq dhexe, fiiri, hooyada ma dhimanin, aabahay ma dhimanin. Waqtiyada qaar waxaa jira saq dhexna iska toosa aan iska ooyi jiray, dadkoo dhan wada jiifo, walaaladii gabdhaho, dadka xaafadda dhan wada jiifto baa keligay fadhiisan firaashka dushiisa. Saa waan iska ooyayaa. Marka in badan ooyo ooyo baa marka dambe waxaa isweydiinayaa, maxaad la oyday? Sababta kaa oysa maxay tahay? Markaasaa ilinta iska tirtiraya. Markaan saa ooyo kadib haddana waxaan jeclaan jiray qofkii anu ooyo dartiis inaan fariin u qoro. Markaan damca inaan u qoro haddana waan iscelinaya, waxaan leeyahay qofkana isku jabinin, ma fahantay? Waxaa leeyahay qofka biniaadankan waxaa leeyahay ubaxaba biyaha badan micnaha way kala daadiyaan. Qofka biniaadankana haddaad ka badbadiso, micnaha agtiisa xiise weyn kuma yeelanaysid.
Xaqiiq waay.
Damoor aad qofka hedha maxay ahayda aad inaada danaynin aad tusto, waa mar uu qofka biniaadamka ah xaggiisa qiimo badan ka yeelanayso, ku jeclaanayo ama ku danaynayo. Marka anoo og in maxay qofkan xaggiisa aan u jilecsanahay, anigoo og maxay ahayde qofkan inaan marnaba ka maarmi karin, haddana waxaas dhihi jiro qofkan hadduu kuu qoran yahay waad heli doontaa, hadduun kuu qornayna ma helaysid, laakiin waxba ha isku jabinin, qoraalaha u qorqorin. Marar qaar waan is adkeyn jiray walaa qofkaas dee qof xilliga ii dhowna waa in badanna waa arki jiray. Jacaylkuna sidiisa wuxuu ku fiican yahay qof haddaad go'aan ka gaadhayso qof aada arkaynin inuu noqdo, laakiin qof Aad mar walba arkaysa markaad go'aan ka gaaris dhahda aad bay u adagtay run ahaantii.
mar walba arkaysa.
Marka saas laajigeed jacayl dartii xataa magaalantan uga tagaan magaalo kala tegay saan u iloobo qofkaa dartii, maadaama mar walba iga soo horbaxay. Ya oo in badan kusoo maqlay ilaa qofkaas micnaha xusuustii jacaylka way jiraysay ilaa ay 2 sano igu dhex noolayd, laakiin inaan qofka xanuunka badan iyo wadna dhugdhugi iyo qofka miyaad waayeysaa iyo waxyaaba badan baa kale qofka aad jecesha markaad waayi rabto ama is leedahay amaad weydaa, waxyaaba badan baa ku hor imanaya. Isle qofka amaad weydaa ama sidan yeeshaa, waxba maanta dhan adoo go'aan ka qaadan karta waxbaa kugu soo celcelin qofka aad jeceshaa. Markaasaan u arkin micnaha qofkaas safar baan galay, sanad baan meesha ku maqnaa.
Ilaa Suudaan.
Kadib haawaan ilo sidaan kusoo iloobay.
Yaa ka mid ah Suudaan ma aadin?
Okay, fiiri.
Asad.
Suudaan arrimo jaamacada u aaday.
Okay, waxbarasho.
Ma dhamaysan jacan. Ma dhamaysan.
Day, fiiri, dhegeyso. Qofka yacni inuu go'aan qaato ama go'aan gaaro wax asaga kasoo go'ayo waayo.
Xaqiiq waaye.
Inuu qofka uu dadka hortooda yacni ama qof hortiis uu ka dhaadhiciyo inuu yahay qof adag aanan jijilcaneyn, go'aan waa ayadana. Laakiin daaha gadaashiis maxaa ka socdo? Yacni adi keligaa markaa tahay, how are you feeling? Adi Deeq, marka adi aan kusoo agdhigo, sidee u aragtaa qaabka uu u arko the legend, the actor, ya?
Tom Cruise ka Soomaalida.
Tom Cruise waa ninkan. Fiiri, fiiri, wuxuu fiiri, waxa ani saa ani jeclaa inaa bulshada tusay qofkaa ahay iyo qofkaa tahay labaa kala tihiin, ma ogdo?
Saa waay.
Adiga waxaad dadka tusaysaa you are the strongest one.
Sax, dhiirigeliyaashiisa. Inuu curo, inuu niyad u dhiso laga yaabaa.
Deeqo, fiiri.
Qofaa laleeyahay macnaha.
Jacayl ka hadlaa soo maa? Aniga jaceylka agtiisa horta waxba kama ahba. Waxaan lose gareeyey oo sababta aan ku lose gareeyey xitaa hadda halkan ka sheegay dad badan ay ila yaabayaan. Qof aan jeclahay haddana mustaqbalkeyga dhan aan ku dhex jeeday. Meel qof mararka qaar jaceylku kaa khaldami karaa. Waxaad jeclaan kartaa qof futurekaaga aadan ka dhex arkin. Qof aan u jeedo in futurekeyga iyo mustaqbalkeyga dhan aan ka dhex arko oo qofkaas haddii aan usii dagaalamay inaa haysto aan hubo in meel sare aan gaarayo baa si fudud ku lose gareey macnaha. Sababtu waxay tahay aniga xilligaa dhimanaya ma ogi.
Xaqiiq waay.
Waa fahamta soo maa? Muhiimadeeda ani waxay tahay every second oo nolosheeda ka mid ah inaan u noolaan sida qof kale u qancin lahaa. Qofkan aan ka daba ordaayo ma ogi meel uu ku dambeyn doono, inuu qof kale u dambeyn doono ma ogi macnaha. So ani waxaan u noolahay every second qof careless ah. Cibaadada marka laga tago, nolosha wax kaleeto ani care yani waxaan ka ahay.
Fiir, su-aasha inaad baal martaa ani aa ujeedaa. Fiir, su-aasha inuu baal maraa ujeedaa. Qof ani daba orod maba ku dhihinba. Ani waxaa ku dhaha go'aanka waa gaari kartaa. Fiir ya, go'aan waxaa gaari kartaa qofkan inaad ka hartid, iska jirtid, yacni si aad dee farxad u samaysatid adi, ilaan maanta dhan murug ma ku noolaa kartid, ma ogtaa? Jawi xirxiran ma ku noolaa kartid. Laakiin adiga ma dareentay qofkaas inuu kaa tagaayo? Dareen ma ku galay?
Good point, Su'aal fiican oo weydiiyey. Fiiri, mid kamid ah waxyaabaha looga badbaado aan u sheegaya.
Ma yara dareentay?
Taas wax jira waaye. Laakiin waxa aan uga badbaado ani xaaladahaas waxay tahay aniga adinka salaada maqrib haddaa gabar kala tagno, aqinka salaada maqrib xiriir kala leeyahay. That's it.
So marka waxaa leedahay hadduu xiriirkaa burburo si aad u badbaadid, taas waa wax kaloo noo soo siyaadayba.
Midda kale, Ilaahay waxyaalaha uu wallaahi 10 jeer isku arkay gifti iya waxay tahay, Deeqo, gabadhaa la socdaa. Gabadha waxaa laga yaabaa in qof macquul ay la tahay, soo maha? Gabadha mid kamid waxyaabaha aan ku gartay inaa kala dhamaaran waxaa kamid ah, yacni qof kaleetaa isla markii waxay soo gelaysaa raadaarkeeda.
Shaashadda macnaha.
Shaashadda. Qof weliba waxa cajiib ah horta gabdho fiican oo waqti yani la soo kulmay, laakiin gabarba gabadha iga dambeyso tii hore iga fiican tahay. There is no for my entire life ani gabar kismaan isku laabay.
Ama Experience-na waa heshay, adiga dhinac kale ka fiirinaysaa, ku hor meel yar ka fiirinaysaa.
Fiiri, badiil qof walba uu helaa taas ay fiiri.
So Asad iyo dadka kale waxaan sheegayaa, taliye, haddii maqribka qof kale tagtaan cisho xiriirka
Qeybaha dambe Qeybaha dambe barnaamijka soo
Fiiri, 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 hal mid ooga faa'iidaysto, hal mid ooga faa'iidaysto. Horta dad waxaa jiro wax inuu keligiis ku kooban isku malaya, laakiin dadka dhan ka dhexeeya. Qof walbaa badiil raadiyo, isla markaas xiriir ka burburo, qof walba badiil uu raadiya.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay adeeg iyo adkeysiga lagu kala duwan yahay.
Adeeg.
Adi Deeq, marka su-aasha adi aa kusoo garab dhiga hal mar.
Barnaamijku wada, su'aal weydiin karo.
Adoo maya maya 2 second, 2 second waxaa igu soo koobtaa dareen jecel waxa
Iyo horta xaqiiqda markii laga hadlo, xilligii hore
Laakiin su-aasha Deeqo maada
Eh.
Waqtigii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeya.
Waa jaamjeesa baa.
Adiga xataa waa dareemi kartaa. Xilli waxaan xasuustaa dugsiga sare aan dhiganaynay oo wallaahi markaa wax cunaa xataa ka dhex arkaya aad dareemaya oo wadnaha cuntada adoo baahan oo 6 saac la maraya cuntada joojinayna joojinaya, ma fahamtay?
That's the point.
Marka ayada soo xasuusta ama dareema qofka marka, laakiin waxaas hadda ama dee cune Magoolaa ka
Deeqo, ani nolosha
Maya, maya, qofba marba xilliga ka dambeyso
haysta waxyaa.
Deeqo, nolosha soo baanaya. I don't know, ma og inaa guurka ku jabi doono, laakiin nolosha soo baanaya sida aan qof iska raaxaysanaya dartiisa u baahnaan karaa.
Actarka naga gudbi.
Waayahay, Catoosho, gawrow biciddaa u maleysaa. Waayahay Asad, waa kee nin rag yaa la dhihi karaa nin rag waa?
Ninka ragga ah waa ninka u jijilcanaado dumarka. Ninka ragga ah waa ninka aan la xifaaltamin dumarka. Ninka ragga ah waa ninka iska ilaaliyo, yacni inuu
La tirsan.
Waxaa liigu sameeyey anna waa sameynaa, inuu iska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ninka ragga ah waa ninka u furfuran, yacni qofka markaas uu yacni wax la wado. Ninka ragga ah waa ninka hal gabar markaas aan isdhihi kara, yacni ku koobnaado. Dumarka kalena Dumarka kalena walaal ka dhigto, fiiri, walaal ka dhigto.
Meeshaas aragnimada uga hartaa.
Si fiican. Waayahay.
Ninka ragga ah waa ninka aan khiyaanoolka ahayn, sida qofaa ogahay oo gabar walba rabo inuu macnaha uu xeendaab soo gashado. Ninka ragga ah waa ninka aan ahayn ninkaan camal.
Meesha atagaa wadiine. Waayahay Catoosh, adigana?
Waa mahadsan tahay Deeqow. Aniga Asad waxyaaba badan uga soo horjeedaa. Hadaladiisa hadda markii la dhuuxo, dadka sugaanta fahmaya, dumarku liidaa micnaha, ma fahamti?
Maxaa ka wadaa?
Waa kaas ahad.
Wuxuu ku leeyahay yani inaad dumarka loo jilcanaado, in dumarka saan loo yeelo, waxaas. Aniga waxaa nin rag waxaa u aqaanaa horta kow ninka ilaaliya dumarka, iskana ilaaliya.
Ninka ilaali
dumarka, iskana ilaaliya, sababtoo dumarka laftirkooda waa seef laba afle waay. Inaa yastama waa tiraa dumarka loo jilcanaado, dumarka ilaali, iskana ilaali micnaha. Rag waxaa la yidhahdaa ninka aanan duruuf uga faa'iideysan dumarka micnaha. Nin rag ah ani waxaan u aqaanaa ninka u dagaalamaa inuu qurxiyo nolosha keliya afar haweeney ah: waa tan dhashay, tan ilmaha u dhashay, tan la dhalatay iyo mid isagu u dhalay micnaha. Aniga nin rag ah waxaan u aqaanaa ninka qaladkiisa qiran kara ee dhihi kara gefkan waa iga dhacay, ee aan u baahnayn in qaladkiisa loo sheego. Nin rag ah waxaan u aqaanaa ninka sumcadiisa iyo sharaftiisa aanan shilimaad ku bedelayn, qiyam iyo qiimo leh. Aniga nin rag waxaan u aqaanaa ninka hooyo kasta gabadheeda ay la rabto micnaha. Hooyo kasta gabadheeda waxay la rabtaa nin qiimo leh oo gabadheeda ay ku kalsoon. Meeshaan uga faa'iidaysanaya gabdha waxaan leeyahay, gabar kasta ninka hooyada ay kula rabto, ninka ayuusan kaa fakarin, sababta hooyadu waxay taqaanaa ninka gabadheeda u fiican. Marka intaas ugu baxaya.
Waayahay, Trick, weli mala arkin mala maqlin gabar jecel darteeda u dhimatay. Saa ognahay, ma la dhihi karaa dumarka jaceylka markaas idaacad uma ahan?
May, horta dumarka jacaylka oo daacad. Rag iyo dumar haddii la dhahana, wuxuu sida halista u helo waa dumarka.
Soo dhowo marka.
Laakiin Laakiin annaga qof bini aadan ooma dhiman karno.
Fiiri. Qaysaa maqalnay, waxaa maqalnay ii sheeg, Gabadhii oo yaa wiilaa shalay u dhintay oo isku gubay.
Shalay yar baa u dhintay.
So aniga waxaa rabaa gabar jecel dartiisa xataa sun u cabtay, sun doolaha noqoto la soo gaaray xataa ii sheeg. Wiilaa buunda xataa mar Xamar weyne iskaas.
Haddaba mid baan kuu sheegaya.
Deeq, way jirtaa gabar wiil sun
Haddaba mid baan ukaadi.
Soo celi, soo celi, soo celi, aan ku gobanahay.
Haa, mid baan kuu sheegaya haddaba.
Maya, laakiin way jirtaa.
Gabdhahan kuu sheegayaa. Horta ragga iyo gabdhaha farqi baa u dhexeeya xagga calaacalka, xagga oohinta. Badanaa dumarka lagu ogyahay markuu jacayl helo weeyaan. Dadka u jilicsan inta badan waa dumarka.
Exactly.
Maadaama dumarka ay jileeca kaga badan yihiin, oohintana kaga badan yihiin, sidaan wada ogsoonnahayna, qofka markuu ooyo inta badan wixii ciil uu qabo ka yar yaraada ah. Tusaale, anu waxaan ku dareemi jiray waagu jacaylka ahay, hadda jacayl ma jiray.
Nafis waa nafisas.
Waagu jacaylka yahay.
Saaxiibayaasha isku diray walaal.
Ah, maya, hadda maya, ninka hadda qofka isfahan weya, hadda qofka isfahno waan guursanaya.
Okay, ha, perfect.
Fiiri, jacaylkii wuu kala duwan yahay, ma ogta, iyo ka helista.
Sax, sax.
Hadda micnaha oo ma samaysni hadda inaan qof jeclaado, laakiin waxaan u samaysana hadda qofkii dookhayga ah aan u malayn kara inuu dhaqan karo inaan guursado. Waa waxa niyadeyda ha, waxa niyadeyda ku jira mar horaan qaarin gaarnay.
Caqli ahaan u qan kartaa.
Laakiinse mid baan kuu sheegayaa xagga maxay ahayd, oohinta, calaacalka, rafaadka badan dumarka mara. Ma fahantay? Dumarka marka oohinta ay ooyeysa, xataa oohinta xataa nafis weeyaan, oo markaad hadda fiir ciil qabtay, markaad yaro oydo, xoogaa wixii wuu kaa degaya, ma fahantay, ku saarnaa. Raggu badana inta badan ma ooyaan ragga. Waxyaabo badan oo jacaylka kama maraan. Marka ninka ragga hal hal dhif jacaylku u adkeysan waayo, wuu isdilaa marka, ama dar alluba u dhintaa.
Meesha ugu dheer ku bilaaba.
Ya. Ha, markaa dumarka Ha, markaa dumar u fiirsa hadda dumarka maseerka hadda yaa ku badan, rag iyo dumar?
Yaa afartan waaye. Meesha dheer ugu bilaaba. Meesha
Rag iyo dumar yaa ku badan maseerka?
Ragga.
Dumarkaa ku badan.
Masir macnaha dabka u maleyna inaa
Su'aal Kaloo akrinaa.
Dumarka ku badan. Ha, maseerka hadda tusaalaan kugu soo qaatay. Hadda maseerka oo kale dumarka ku badan. Dumarka way iska qaqayliyaan babababa, laakiin ragga hadday masayraan raadkay tirinayaan raadka. Xataa waxaa laga aabaha guriga soo galan inuu ninkan waayo nin baa ku imaaday soo maha. Hadda waa aabaha wuu arkaa, laakiin wax kala wuxuu tusayaa nin kale inuu yahay. Hadda ma fahantay? Marka masayrkan annaga idinkaga badan, oohinta iyo calaacalkan annaga idinkaga badan.
Waa nafistaan macnaha.
Marka Haa, waa nafisna annaga.
Ha, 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 ha. Su-aashaas xaggaas maa looga gudbay midda?
Ha.
Haye.
Waay ragga ee jaceylka ugu dhintaan horta badanaa asaa ku weydiinaa.
Ragga Ha, maya, ragga waxay jaceylka ugu dhintaan, ragga horta sidee sheegtay, maxaa la dhihi jiray, tiriig, ragga ma ooyaan.
Ragga layaa ani maku dhahoyo. Ooyinta waa muhiim.
Ha, ragga ma ooyaan. Feere, ragga
Hadda walaa
feere.
Aan bilaawno si nafteena u ilaalisano.
Ooya, ooya.
Ragga ma ooyaan. Ragga isdilay badankoodna waxaan isdhihi karaa xoogaa diin yarina waa jirtaa.
Ciilna waa haya.
Ciil badanna waa jiraa, diin yarina waa jirtaa. Ma fahan? Marka raggaas, ragga waxay sababta isku dilaan waxaa waa oohin la'aanta.
Aan oyna hal mar hadda isla ooya.
Fadlan, hadda anigu mid meesha ila fadhiyo waxaan ka baqaa qofka la dhihi doono Cilmi Iqwaal iloobi doono Catoosh in la dhihi doono ka baqaa. Niyo oy, walaalow oy.
Way Catoosh, hay, waay adna ragga le jaceylka ugu dhintaan markaas adi ahaan?
Ani waxaan qabaa aragti horta rag inaadan dhihin kuwaas ee wiilasha dheh, sababtoo ah nin rag ah jeceelo u dhimanaya ama isu dilaya ani ma horta yaana ku xadgudbin wiil baa dhowaan, sababtoo eheladiisa ana daawan karaa, asxaabtiisa ana daawan karaa.
Degdegin, ha degdegin, ha degdegin.
Allah u naxariisto.
Aamiin ya Allah.
Laakiin Deeqo, anu aad uga soo horjeedaa in nin rag ah uu qof uu jecel yahay dartii isku dilo. Hadda ninkaa kasoo intaasoo nina dhimatay, war gabadhan aad darteed isku dilayso, ayadoo way nooshahay, nin kale la noolaanaysaa oo ilmo dhalaysaa, la seexanaysaa macnaha.
Waxaan kaa dhexgalay gabadhan ninka aroos oo kale oo muu ogeena la arrinta, markuu maqal inuu wiil darteeda isku gubay oo dhaawac noqday, gadaalna istaalka ugu dhintay, qofta hore ka furaayo.
Stupid waaye.
Kan furaa xataa.
Exactly, sababta u fara gabadha dooqay leedahay.
Waa khaldan yahay, Waa khaldan yahay.
Gabadha dooqay leedahay way u helisay yeeri dumarka. Gabadhaas waxay samaysay doorasho qaldan inay samayso waxaa ku ogaan kartaa ninka ee u helisa fiiri, wuxuu u furaaya hebelba waxaa qadar bay ahayd. Gabadhuna dooqay leedahay, qofkuna qasab maaha qof kastoo ku jeclaada inuu kala qasab maaha. Adi choice aa leedahay, wax qasaba qofka inaadan xumaynin macnaha. Gabadha qalad ilama laha, waxay qalad leedahay marka ninka ay nolol la dhisto oo riyo been ay tusto oo wacad iyo ballan ay ka qaado ay uga baxdo, qaldanta markaas noloshaan abaalmarinaysa. Nolosha qof kasta wuxuu samey kusoo laabanaya, laakiin ninka furay waa stupid.
Allah u naxariisto, naxariista Ilaahay mar walba furanta.
Waaya Trik, sidoo aragtaa adiga wiilkan jacaylka isku gubay?
Wallahi aniga khalad baan u arkaa. Horta Allah u naxariisto wiil Soomaaliyeed oo muslim oo dhintay. Waan uga tacsiinayaa dadkii eheladii qaraabadiisa, laakiin haddii aan fikir ahaan ka hadalno, ani khalad baan u arkaa. Qof bini aadana inaad naftaada u goyso waa khalad. Qofka waxaad ku xisaabtantaa berri bal adiga qofka ma kula dhimanaya oo maya, wuu sii joogayaa, cuntuu sii cunayaa, wuu sii farxi doonaa. Weliba qofkaas markii dhimashadaada loo soo sheego 2 cisho kadib waa ku iloobayaa. Saas laajeed qof saa noqonayo marba hadduun qofkii ila dhimanayninba oo maalinta isdilayna isagana wuxuu qofku isku dilo dee waaba ani khalad baan u arkaa run ahaantii. Gabadha tan kalete ee gabadha wiilka furayna isagana khalad baan u arkaa. Gabadhana ma khaldano ani saan u arko, maxaa yeele qofka bini aadamka xulashuu leeyahay.
Way la wadadee.
May, no, ukaadi, ukaadi.
Marka dib loo noqdo, Wiilka marka Way aadi ula waday markii la dhaho
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, Deeq, ukaadi. Dhinaca garab ha noqon, dhegeyso. Gabadhii horta wiilka anagu mayna dhex taagnayn. Axdi iyo ballan inay galeen anagu mayna ogeyn. Labada ruux xiriir hadday ka dhexaysa maaha micnaheed inay ballan galaan. Dadka qaar baa iskugu sheekeeya "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay," sidoo kale anaa kaa daran, laakiin aan ballan iyo axdi gelin. Gabadha haddii al ballan iyo axdi gelin la garay, laakiin anagu ma garan karna moogta labada qof wixii ka dhexeeye. Saas laajigeed gabadha dooq bay leedahay, ninkay doontay guursan doon. Waxaana la yidhi dumarku kunna way la sheekaystaa, kowna way kala baxdaa. Anaga waxaas waa dabeecadaha annaga, ma fahantay?
Waxaas waa heestii Fiske.
Saas laajigeed yaa nalooga xumaanayo la isdilin haddaan guursano.
Markay ayagu dhahay kunay koobiyaan koobay kala baxaan, haddana ayagaa maseer badan, waxay rabtaa mid kasta in keliya lagu ekaado. Waa women mentality waay.
May, annaga raggan kala xulanaynaa dee.
Waay Trik.
Day anoo jaaniskan uga faa'iidaysanayo oo Haa, ragga Soomaaliyeedna fariin halkan oga faraayo: war hooy, inan ragow, Ani waxaan ku dhihi lahaa dumarka qaybna kula jir, qaybna kala bax, qaybna kula jir, qaybna kala bax.
Haye, waa soo gabagabeynay.
Walaa tulquu biaydiikum Ila tahluka.
ila tahluka. Laakiin erey qaldan oo isticmaalay suugaanta, qaybna kula jir, qaybna kala bax.
Ha isdilin, fiiri. Fiiri, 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 actorkeyga, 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 Actorkeyga,
Dukaamkay ka furan yihiin. Si kale u fahmi karaa, lugna kula jir, lugna kala bax.
Lugna banaanka.
Adi dumarkaa dhiirigelisaa, an raggaan dhiirigeliyaa. Isug wax yar, wax yar isug.
Adoo bilaabay, adoo bilaabay.
Ay, ay, shida.
50-50, ay.
Okay, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftaada marba ha haligin intaa macnaha aad isciili lahayd oy sida caadiga.
Ooya, hadda soo
Wadaagasi baash.
Waaya trig, haddii uu wiilku yidhaahdo waa ku jeclahay, adiga dartaa ayaan isku gubayaa ama jaceylka iga aqbal, maxaa samayn lahayd adi ahaan? Trig ahaan?
Adi dartaa?
Ha.
Walaalow, intaan hadda dhaho waan u naxariisan lahayn niman badan dhihin dartaa isku goynaa.
Runtii sheegata.
Oo jaan iyo gaas iyo taraq wata. Trig, maxay leedahay?
May, wallahi horta fiir, horta u naxariisan lahaa, laakiin waxaan ka yaabi muuqaalkan owgii dad badan inay isoo wacana dhahaan dartaan isku dilaynaa, taasaan ka cabsanaya.
Sida caadiga.
May, wallahi horta run bini aadana haddiiba aniga ay badbaadadiisa aniga gacanta igu jirto, intaan caawin karo waan caawin lahaa.
Meeqanaa badbaadi kartaa marka?
Ereygaas ku soo
10 hadday 10-ka waa badbaadi.
Fiiri trig, kuwaa shan biyaano kore filnu ahay, shan biyaano kore wuxuu dhahay iskoleejkoo dhan isku soo baxay, waa isdilaa haddii kale qoftaas jaceylka ay aqbasho. Xariif kale atooraha baxay meesha u koraysatay, miya maqlaysaa?
Anaa rabo.
Beriyaa anaa ku rabo xariifka kaasaa iga daran oo soo day. Hadda marka hadday dhacdo 10 qof oo Gaari isku
Oo 10-ka biyaano fuulaan.
10-kaasa ku fiican be, markaas kan ugu macquulsanay rabtay raacay be, sagaalkii kale maxaa ka galay?
10-kaa qof, 10-kaa qof hadday waxay soo Sheeko maa mise guur bay taagan tahay?
Sagaal kalaa u dhimanaya marka.
Guur.
Ma guur bay taagan tahay?
Jacayl in la aqbalo.
Ma guur hadday taagan tahay, hal mid ma ka guursan karaa?
Jacayl in la aqbalo.
Sheeko laakiin hadday noqoto oy nafteyda ku wada xidhan tahay, si kala gaaran u xalinaa.
Kulli waa la aqbalaya.
Waa xalina.
Waaya Catosh, mar walba waxaa ku celcelisaa, ninkan wuxuu ku leeyahay dhiirigeliyaha gabdhaha bis.
Saaxiibkay sidoo hadda u sheegayaaba aniga there is no way aniga mar kasta iyo meel walba aan gabadha dhiirigelinaya. Maxaa ninka dheefa markaan nin dhiirigelinaya?
Waxba, waxba.
Qofkii ragaa jiray la soo xiriiray ilaa deertaan. Dee ninkan rag waa isfahmi karnaa haddii uu kula soo hadlo qofka laakiin dadka ugu badan ee qalbi jabsan ee dhibaateysan ee wada dacwoonaya dumarka waa micnaha.
Waaya Catosh, weli ma dhacday, sidaa ognahay dhiirigeliyaasha caalamka giftiyaal iyo waxyaabaha jira?
Dhiirigeliin miyi?
Maya, tusaale dumarka meesha ugu habboon waa moogtahay barfuun socda iyo inay kuu dakhraana loo baahay iPhone.
May, waxba ma helo, anaa kuu sheegayo saaxiibaan.
Sababtoo tahay still mala oga meeshaa tahay. Hadda caawa tos waxaa u sheegaya dhinaca gabdhaha inaad tahay.
Ani mar walba gabdhaha tahay.
Ay Asad adeena.
Markasta.
Aniga feeri, aniga saaxiibkii midaan u sheegaa, niyo dadkan u dhexeeya dadka wada dhibanayaal waay, niyo ragga naftirkooda jaanis c.
Deeqow. Aniga Horta caawa u faa'iidaysanaya. Caawa Ramadaan soo barnaamij la duubeynaa. Ramadaankii lasoo dhaafay markaa howlaha bilaabay, barnaamijka ugu horreeyay trigii saddexdana isla sameynay.
Si fiican. Aad aad.
Muddo sanad ah waxaa experience gareeyey ninkii xitaa hadduu dhibaataysan yahay way yartahay inuu kusoo raadiyo macnaha. Maalinkii daily markay u yaraato number aan macquul ahayn oo dumara kula soo hadlaya macnaha, nimanay soo Yaa wax dhibaateeya.
Oo xalinay. Ma xalisaa marka?
Yaa wax fiir, waxa inta badan ragga wax dhibaateeya sidoo kale wey.
Hay, ma xalisaa?
Dhakhtar waa ninkan bis Zaynabay taa sugaya u dara.
Seynabay gabadha u daaraya. Taa sugayo leeyahay. Gabadha markay soo daadisan waxay leeyahay Seynabay waa dhaqaaqay, waa socdaalay. Marka
Zaynabay sina sii soco.
Waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa khaldan yahay.
Waayahay, tan marka mar walba waxaa ku celcelisaa adig ahaan hadalka maskaxdaada isticmaal. Horta muxuu yahay farqiga u dhexeeya markaasi qalbigaaga iyo maskaxdaada markaas?
Waa mahadsan tahay. Maskaxda iyo qalbiga waa dareenka iyo caqliga macnaha. Qalbigaaga yani haddaa raacdo naftaada raacay, hawaa raaci macnaha. Hawaduna waa wax mararka qaar ma xitaa mostly waa wax ku luminaya macnaha. Qalbigaaga waa dareenkaaga, biniaadamkuna intaasoo dareenuu leeyahay. Dumarku waa naga dareen badnaadaano. Qofka hadduu dareenkiisa raaco ma jiro qof liibaano macnaha. Laakiin qofka hadduu marba caqligiisa raaco, adduun iyo aakhira wuu liibaanaya. Xoolaha dareenay wada leeyihiin laakiin caqli ma laha. Biniaadamka sababta loo xisaabinayo oo janno iyo naar lagu sameeyo waxay tahay caqligu Ilaahayna siiyey. Saa laadligeeda caqligaaga waa inaa isticmaashaa. Saa laadligeeda mar walba waxaa ugu celceliyaa dareenkaaga raacina qalbi ee waxaa raacdaa caqligaaga. Mana soo heli doontid taariikhda sooyaalka nolosha aadanaha qof caqligiisa raacay oo khasaaro ma jira micnaha. Ma soo helayso qof caqligiisa uu been u sheegay.
Laakiin naftaada markaa raacdo dareenkaaga beenuu kuu sheegaya, qofku qayaanuu kule wuu kuu fiican yahay, qofaa ku jeclayn ba qalbigaaga wuxuu kule wuu ku jecel yahay. Ani marka si kooban qalbigayga waxaa u arkaa inuu yahay hool weyn. Qalbigayga wax faa'iido aan ii leeyahay ma jirto maanta micnaha. Xitaa gabadha anigaa jeclaa micnihi ma samaynaysa inaa jeclayn aana jeclayn. Markasta waxaa ku qiimeeyaa sida qofkaas uu iila dhaqmo. Xitaa haddaan jecla, haddii si negative ila dhaqmayso oo waa socdaa micnaha. Qalbi marka qalbigayga wuxuu la mid yahay hool weyn oo Asad iyo gabdho badanba ay ka dukaamaysan karaan, laakiin maskaxdeedu waa hal mall, waa mall hal gabar keliya ka adeegin karto.
Waayahay. Asad fursad ma siin dooni.
Sorry, saaxiibkay,
Suxuuraan loo jooga saqdaxa aan 5 minute aan oo dhiman xataa suxuurta
Oo, ogolaa.
Jaaris siinin.
Waxaa sharaf ii eh dada isku raadinaya weli inay hadlaanay rabaan, laakiin waqti aan u yar. Waxaan rajeynaa mar kale saan oo kale nii qabana waqti fiican haysano.
Mar kale ii balabe.
Barnaamijkeena caawa halkaasuu noo egyahay. Yaa isguun, hala ooyo, hala ooyo.
Hala ooyo, yaa lisgubin rabo.